Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan bahaweynta Sunlight College. Run ahaantii in badan ayaan kanaalkan wax kusoo gudbinayey, iyada oo markaa muuqashada ama aragga ciddan wax kusoo gudbinaysaa run ahaantii aanay ahayn cid la arkayo. Waanaad ku mahadsantihiin intaaba waad ila shaqaynayseen, si qurux badan oo wanaagsanna waxbaad u baranayseen. Hadda waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay idamka ka dhigo subxaanahu watacaala, qaabka ugu fudud ee aad ku baran karto luuqadda English, anigoo idinka faa'iideynaya khibradda dheer ee aan u leeyahay anoo muddo 10 sano ku dhowaada ku guda jiray. Haddaba waxa isweydiin mudan: halkee baynu wax ka bilaabi karnaa? Halkeebuu qofka bilowga ka bilaabi karaa? Aan ku hormaro qodobada aan doonaya inaan kula wadaago. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaynu ogsoonnahay luuqad marka uu qof baranayo, luuqadda waxa ay ka bilaabantaa dhanka vocabulary-ga ama erayada. Waayo, waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam calayhi salaam in wixii u horreeyey la baraa ay ahayd magacyada. Wacallama Aadama asmaa'a kullaha. Ilaahay muxuu baray? Dhammaan magacyada. Marka luuqad marka aad bilaabayso, ka bilow bal dhanka vocabulary-ga ugu horreyn. Markaad dhankaa iska dhisto ee aad dhammaystirto, maxaad haddaba uga gudbaysaa? Waxaad uga gudbaysaa qodobka xiga oo ah dhanka phraseska. Kolley inaad meel gasho waa muhiim oo aad meel wax ka barato. Meeshii waxaa kaaga imanaya casharo. Casharada waxaa ku jira phrase wax loo yaqaano. Phrasesku sida iminka halkan ka muuqato oo kale, phrasesku badanaa maxay sameeyaan? Sida halkan inooga muuqata, waa kuwa micnaha sameynaya. Waa inaad meelayso oo markaa qaybto oo adeegsato. Tusaale, waxaad odhanaysaa oo kale iminka, amaba aad dooni amaba aad aragto cashirkaaga ku jira iyadoo laleeyahay "I don't give a shit", "I don't care", ma daneeyo waxaa maytimas. Waa inaad intaa yar markaa meel phraseka yar ku qorato oo hadhow adeegsato. Wuu fudud yahay. Kasoo gudub. Qodobka markaa xiga ee aad u imanaysaa waxa weeye waa dhanka in aad haysato wax turjumaadii ku siinayo. Tusaale, anigu maxaan haystay waqtigaygii ama journeyga aan ku bartay luuqadda? Waxaan haystay dictionary English to Somalia. Laakiin maanta adigu waad iga fursad wanaagsan tahay. Qaabkaad iga fursad wanaagsan tahay ama aad iga fursad wanaagsanayd waqtigaa waa laga soo gudbay isaga. Hadda dee Google Translator baad haysataa oo mobilkaaga kugu jira. Sawir baad ka qaadi kartaa waxaan aad doonayso inaad turjumato. Erayadii baad kala soo baxaysaa, vocabularygii. Intaa waxaa inoo soo raacaa dhanka speakingkii, dhanka listeningkii oo loo yaqaano iyaga four main skills oo writing iyo reading ay ka mid yihiin. Haddaba waynu ku hormaraynaa ka ugu muhiimsan ama ka ku mudan ee aad ugu horreyn ka bilaabi karto. Ugu horreyn waxaad ka bilowdaa listening. Ka bilow. Listeningku ama dhegaysigu waa shayga koowaad ee luuqad barashadeedu uu ka bilaabmaba. Tusaale dhow, maalinkii aad bilowday Soomaaliga adiga oo child ah, adiga oo cunuga, waxaad ka bilowday dhegaysi aad dhegaysanayso. Maxay waxaad dhegaysanaysay? Walaalaha, hooyada, aabbaha waxa ay odhanayaan. Qofka yar marka muxuu ka bilaabaa? Magacyadu ka bilaabaa: mom, baba, amaba si kale haddaynu Soomaaligeena u dhigno, hooyo, aabbo. Markaa hooyo iyo aabbo ayaa qofkii ku hadal baranaya. Waa listening, waa wuxuu maqlay. Marka listeningka waa inaad badiso oo focuska saarto. Badanaa dadku way ka caajisaan listeningka. Maaha muhiim inaad wada fahanto dhammaan, laakiin waxaa muhiima in aad fahanto mid iyo laba, saddex, afar. Okay weye, waa inaaf intaas. Waa dhankii listeningka. Tusaale kale aan idinka siinaya dhanka listeningka. Tusaalaha kale aan idinka siinaya waxa weeye, badanaa social mediaha ayaa la isticmaalaa. Asxaab buu qofku leeyahay. Ereyo waxaa jira asxaabtaadoo kale tidhaahdo. Ereyadaas marba markuu dhegtaadii kusoo duulo, maskaxdaadii way record garayn. Hadhow adigoo dhahayaad is arkaysaa. Ninkoo kale kelmadda aad la isugu yidhaahdo maxaa ka mid a qofka marka la dhiirigelinayo oo kale? "Legend baa tahay, yaa just legend." Legend maxay ku timi? Maskaxdaada dee way maqashay. Okay, maqal dee dhegtaada soo maray unbaa waxaan ku yimi. Waa listening. Markaa listeningka badi aad bay muhiim yihiin. Qodobka ku xiga markaa listening markuu qofku sameeyo ee ka dhalanaya waa maxay? Waa speaking. Speaking baa ka dhalanaya. Speakingka waad isweydiisaa, waxaad tidhaahdaa: "Haa, sidee baan luuqadda Ingiliishta ugu hadlaa? Waan fahmayaa." Waa si wanaagsan, fahan, laakiin inaad ku hadasho.
Waxay u baahan tahay inaad dhegeysiga badiso horta. Si kale, dadka iminka kale qurbaha jooga ama qurbaha inaga aada si fudud bay luuqadda ku bartaan. Maxaa koosgareeyey? Dee dhegeysi badan ayaa jira oo ay maqlayaan oo dadkiiba ku wada hadlaya. Okay, adigu markaa maxaa booska kugu jiri kara? Dee inaad dhegtaada ku dhegeysato oo dhegeysi khaasa aad samaysato, sida podcastyada. Podcastku maha ciyaar ciyaar, waa inaad podcastka focuska saarto. Waaye, markaa speakingkeenaynu ku guda jirnaa hadda. Speaking waxaynu nidhi, maadaama oo listeningkii uu ka dhalanayo speakingku, speakingka isaga maxaa qofku uu samaynaya haddaba si uu speaking u sameeyo, u hadlo? In aad hesho applications aad practice ku samayso. Iminka waxaynu ogsoonahay in waqti casri oo wanaagsan aynu ku jirno, oo iminka oo kale ChatGPT aad adeegsan karto adigoo maxay u adeegsanaya inaad practice ku samayso. Kasoo gudub waaye, in aad samayso inaad adigu naftaada kula hadasho. Talk to yourself, talk to yourself, talk to yourself. Naftaada la hadal. Sad naftaada ula hadli kartaa haddaba? Naftaada sida loo hadlaysa waxa weye, luuqadii waad baratay, waad dhigatay, waxbaad fahantay, casharaa lagu siiyey, maskaxdaadii way haysaa, laakiin isku xirkii baa meesha la rabaa. Okay, tusaale, isweydii iminkoo kale sariirta dusheedoo kale ayaad fadhidaa. Waxaad isku dayday inaad tidhaahdo oo English ku tidhaahdo "Sariirta dusheedaan fadhiya." Isu keen markaa. Maxaad odhanaysaa? I am, haye, maxaad raacin markaa? On oo prepositionkii markaa ah, on the bed. Anigu waxaan dul joogaa sariirta ama the bed, sariirta dul jooga. Okay, waad isu keentay, soo ma? Marka waa inaad isweydiiso marba niyo marka aan doonaya inaan waxa English ku dhahdo saan u odhan karaa. Adigu naftaada weydii, maaha inaad cid kale weydiiso, laakiin waa inaad adigu weydiiso naftaada. Wararka speakingka applications waa inaad hesho, waa inaad talk to yourself, naftaada kula hadasho. Qodob haddaba ku xidhaya baa jira, qodob ku xidhaya baa jira oo ah dabar. Dabarkaas waxa weeye tenseska. Luqadda English hadaad tenses garanaynin, speakingkaagu ma fiicnaanayo, waayo dhacdooyinkiiba ma garanaysid. Dhacdooyinka waa lagu dhigay oo qofku markuu speaking doonayo qof wax fahansan, wax garanayo, wax loo soo dhigay ama meel ka dhigtay. Marka waa inaad grammarkii ku dabaqdo. Maxaa u horeeya? Simple present tense, present progressive, ama hadba saad u taqaano continuous. Waayo, maadaama oo simple present tense, continuous, labadaasoo kale haddaad inta u horeyso barato, kuwa kale ku raacaan, iyagii baad ku dabaqaysaa. Marka waxaa fiican inaad buugta grammarkana yara muraajacayso oo yara akhrido oo aad markaa ku dabaqdo speakingkaaga. Marka speakingka maxaa kugu kaaga baahan yahay? Inaad applications ka hesho, ama adigu naftaada aad kula hadasho, ama inaad maxay hesho, buuggaada grammarka ee muraajacada yar aad ku samaynayso. Kasoo gudubintaa dhanka readingka haddaanu imaado, readingka waxaynu ogsoonahay, ka warhaynaa, akhriska waxaa laga bilaabaa marka u horeysa lessonskaaga, lessonada lagu siiyo ama casharada lagu siiyo ka bilow. Maxay? Readingka iyaga akhri oo kow iyaga kaa saacid. Qodobka labaad ee raaca waxa weeye in aad akhrido maxay? Novels, sheekooyinkii, waxyaabaha yar waa inaad akhrido. Dhanka readingka, akhriska, heer waxaad gaari doontaa leadershipnimada, buugta leadershipnimada loo akhristo iyo hogaamiyenimada, kuwa business dhankooda loo akhristo, inaad kuwa hadhow akhrisato oo luuqadii markaa akhriskaagi fiicnaado. Akhriska waxaa jira wax la yidhaha reading speed, inuu speed qofkan ku akhriyi karo si degdega. Marar baa loo baahdaa oo exam ku geli kartaa. Kasoo gudub, waxaynu imanaynaa dhanka writing, dhankii qoraalka. Arday maadaama aad tahay, qoraaladan aad qorayso ee casharadan aad qorayso dee qoraalkaagiiba qayb ka yihiin. Taa ogow, taa ogow, kuna bushaarayso. Haddaba qoraalkii mar haddaad qorto casharadii, maxaa kale qoraalkaagii hagaajin karaa? Waxa hagaajin kara readingkan aad ee akhriyeyso ee akhriskaagan ayaa maskaxda ayaa qabanaysa, maskaxda ayaa qabanaysa. Waayahay, maadaama maskaxda ay qabanayso waxaanaad akhriyeyso, way copy garayn, hadhow qoraalkaagi wuu ku hagaagi oo casharadiina wadigii qoranayay, maskaxdaadii way qabatay, wuu hagaagi. Waxaan filaya inaynu iskula fahanay sida aad u dhisi karto writingkaaga amaba aan idhaahdo qoraalkaaga. Waayo, gabagabadii waxaynu u imanaynaa qodobka u dambeeya. Qodobka u dambeeya markaa waxa weeye waa qodobkan ah dhanka watchingka. Waa wax daawo, waa kama dambaysta. Waa marka qofku intan hore kasoo gudbo marxaladahan. Qofku markuu kasoo gudbo marxaladahan hore ayaa waxa uu imanayaa qodobka u dambeeya oo ah watching. Just watch films on Netflix. Waxyaabaha daawan karta haddaba maxaa ka mid ah? Ugu horreyn waxaad daawan kartaa oo ku caawinaya Dharmaan, sida halkan kaaga muuqata muuqaalada Dharmaan.
Help! Someone.
Did you hear that?
No. And you know why? 'Cause I still got 5 minutes left on my lunch break.
Soo daayay ee yarara kooban ee ka hadlaya waaqic ahaan waxa markaa dhacaya ama nolosha caadiyankaa ka hadlaya, amaba tusaale qof la ihaanaysanayo oo kale oo la bahdilayo oo hadhow gaaraya darajo sare, darajo hee, darajo sare gaaraya. Markaa watchingka shortska daawan kuri filimaanta dharmaanka. Waxaad kale oo daawataa qodobka ku raaco ah BBC News, wararka daawo, subtitleska u furo oo inta hore subtitles ku daawo. Maxaa intaa ku raaca? Intaa waxaa ku raaca inaad maxay ku daawato? Sidoo kale movies, khaasatan Netflix. Netflix waa waynu garanayna mana website-ka caanka ah ee filimaanta laga daawado, musalsallo ayuu qofku daawan karaa, taxanaa. Subtitles ku daawo, hadhow uga gudub inaad bilaa subtitle ku daawato. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaynu imanaynaa bal wixii afmeerku amaba hadalka aynu kusoo afmeerayna uu noqonayo. Maadaama aan kaaga faa'iideeyey khibradda aan luuqadda Englishta u leeyahay, halkan waxaanu anagu ka shaqaynaa amaba aad focus soo saarnaa, aniga iyo macallin kale oo aad igu qaaliya, luuqadda Englishtaanu qaabilsannahay. Sidoo kale ICT laftarkiisa waa ii soo raacaa. Collegeku markaa koorsooyin badan oo bixiya baa jira oo Englishta markaa u horeyso, Carabigii ka mid tahay. Marka koorsooyinkan collegeku bixiyo Englishta ayaa adiga hadda ku khusaysa, maadaama oo mawduucan ka hadlaya uu yahay luuqadda Englishta. Ardayga doonaya inuu nagu soo biiro, khibradayada ka faa'iidaysto, luuqadda Englishtana aanu ka dhisno, khaasatan accentka. Accentku waa wax muhiima. Accentka haddaan u yar u imaado, accentku waa lahjadii. Tusaale iminkoo kale biyaha maxaa la yidhaahdaa? Water. I just wanna water. Laakiin marka American accentka qofka muxuu odhanaya? I just wanna water. Ama tusaale, give me that water, give me that water. Biyaha is waa accent. Accentka haddaad iska dhisin, luqadaada ma wanaagsananayso, waayo movieska markaad tidhaahdo daawo kale tusaale ma fahmaysid. Waxay u dhacday mar inaanaanu family nahay oo qurbaa ka yimi uu igu halxidhaalayn jiray: "War adigan wax bartee, bal TV-ga dhegta saar oo bal fahm waxa halkan lagaga hadlayo, waxa hee halkan laga hadlayo." Marka waxa kala weynaaday wixii aan soo bartay iyo maxay haye waxa halkan ka baxay. Si u kala weynaaday si kale ma ahayn, keliya waxay ahayd in accentkii meesha aanu jirin oo aanan accent ahaan dhisnayn. Laakiin markaan accentkii iska dhisay, waxay noqotay inaan si fiican u fahmo. Marka accentka waa qodobka u dambeeyay aan kaaga tegayo. Iska dhis goob kasta oo aad ka baranayso. Haddaad nagu soo biirto oo bahdayada ka mid noqotana, waa ku soo dhaweyneynaa. Welcome baan ku leenahay.
Fadlan nagala soo xiriir numberskan kuu muuqda